Maanta taariikhdu waxay ku astaysan tahay sanad guuradii labaad ee markii la aasaasay warbaahinta Bilan Media, oo ah warbaahin ka faaloota arrimaha haweenka, arrimaha bulshada iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada. Afkaaro kala duwan oo laga soo ururiyey bahda warbaahinta kadib ayaa dhidibada loo taagay warbaahinta Bilan oo ay ka howlgalaan koox haween saxafiyiin ah oo tababaran, kuwaas oo muddadaasi soo bandhigay sheekooyin mudnaan leh oo horey warbaahinta aan loogu soo gudbin.
Waana ku faraxsanahay maanta guusha la gaaray ee la xiriirta horumarka wixii loo baahnaa ee ahaa in maxay ahayd haweenka Soomaaliyeed ay helaan fursad codkooda iyo aragtidooda lagu soo bandhigo.
Sheekooyinka ugu saameynta badnaa ee kooxdan ay soo gudbisay waxaa ka mid ahaa hal abuurka sheekooyin ku saabsan caafimaadka, waxbarashada, deegaanka, midabta koorka, tahriibka, mudnaansiinta haweenka guulaha ka gaaray geediga nololeed, saameynta siyaasadda dalka iyo haweenka, roobabkii El Niño ee dalka ka da'ay. Bilan waxay aasaastay madal fagaara ka hadal ah oo lagu soo bandhigo caqabadaha haweenka, taasoo u suurto gelinaysa haween badan in ay codkooda gaarsiiyaan bulshada si loogu helo xal waara caqabadaha ay tabanayaan. Arrintaasi oo sababtay in Bilan lagu asteeyo warbaahinta ugu mudan ee ka hadasha arrimaha haweenka.
In laga shaqeeyo waxyaabo gaabis noqday oo la xiriira dhinaca dumarka, oo ay ka mid yihiin arrimaha aragtiyaha maaragtay khaldan oo laga qabay dumarka, laga qabay shaqadooda, maskaxdooda, fikirkooda, kartidooda laga qabay, yaa waxaas oo dhan isbeddel maaragtay ku sameeyeen.
Bilan Media waxay sidoo kale warbaahinta caalamka kala shaqaysay sidii ay u soo gudbin lahayd xogo ku saabsan Soomaaliyada xasiloon.
Congratulations, Bilan Media, to two successful years. You are doing very important work. Listening to all people, including the marginalized, and discussing topics that sometimes can be difficult and even controversial, this is essential to build a representative and inclusive society.
Bilan Media waxay qorsheynaysaa in sanadkan ay ka hirgeliso guud ahaanba gobollada dalka koox haween ah oo saxafiyiin ah, kuwaas oo xoojin doona soo bandhigista arrimaha haweenka, bulshada iyo sidoo kale bini'aadanimada. Hambalyo guud ahaanba bahda Bilan Media.